Cabdirasaaq annaga waa naga dheereeyey qoladii xildhibaanada la sugayey, waxaad moodaa inuu nagaba dheereeyey. Aniga hadda la hadlaya waxaan ahaa dadka xildhibaanada ahaa, kuwaanu ku ballan qaaday baa jirta, weli anaan wax ka qabanin.
Reer Kelmacow, Cabdirisaaq dee waa hay-ad Ilaahay idiin soo diray. Waa aragtaan waxa uu idiin qabtay idinka iyo meelaha kale ee laga sheekaynayoba ee aanan tegin.
Midii waa MCH kan ka kooban shanta qol iyo labada suuli oo u dhisay Cabsaaq. Cabsaaq horta waa mahad celinaynaa aad iyo aad. Reer Doonyood waxaan u sheegayaa.
Aad iyo aad waxaa ammaan u leh Cabdirasaaq, ganacsade Cabdirasaaq oo dadkiisii wax ku celiyey. Ilaahay baa mahadleh. Cabdirasaaq aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waar ilaashada ganacsadihiinna, ilaashada oo idina wax ku celiya.
Dee kan iyo kaynu soo marnaba isagaa dhisay, kii doonyaha inoo hadhay dadka deegaanka. De wuxuu idin gashaday waa aragtaan, waxaa ugu abaalgudaysaana idinkaa laydinka sugayaa.
Qofka dadka waxtarka u leh baa loogu jacayl badan yahay xagga Alle. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaraan layna mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhismahani wuu ka itaal badan yahay dhismayaal waaweyn. Waxa weeyaan waa waxyaalihii dawladuhu qaban jireen. Qiimo gaara bay noo leedahay in ay ganacsatada kalena ku dayato ayaanu doonaynaa otaanu halkan u nimi. Qiimo gaara bay noo leedahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, gudoomiyaha gobolka Sanaag, mudane Axmed Cabdi Muuse, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariic khayriya uu hirgeliyey ganacsada Cabdirasaaq Maxamuud Faarax oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo ahaa xarumo hooyo iyo dhallaanka loogu talagalay uu ka hirgeliyey deegaanada Kalmac iyo Doonyaha. Munaasabado kooban oo lagu qabtay deegaanadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka, ingarboodka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi madax dhaqameedkiiyo waayeelkii ka hadlay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leeyihiin xarumahan hooyada iyo dhallaanka uu ka hirgeliyey deegaanada kala duwan ganacsada Cabdirasaaq Maxamuud Faarax, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay ganacsadaha.
Mahadda labaad waxay reer Doonyood u naqayaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Faarax oo ku magac dheer Miinshaarta, ninka u dhisay gurigaa quruxda badan ee cusbatalka caafimaadka quruxda badan oo jeebkiisa ka soo saaray hantidaa, iyadoo aan dowlad maamul dhisin, mid caafimaad dhisin, haddii Alla kuu rooyahay ilaa iyo haddii Alla kuu rooyahay tii ina Ibraahim Cigaal. Halkanaanu joognay, waa laga codaynayey, cid baa imanaysay, cid baanu ugu shubaynay. Yaa inta Cabdirasaaq noo qabtay haddii laysku soo duuduubo mid rubceed noo qabtay ma jiro. Aad iyo aad baan ugu mahadcelin ninkaas. Qalbiga reer Doonyood inankaasi wuxuu ku reebay raad fiican aanay 100 sannadood ilaa inta ay dooyuhu jiraan aanay dadkaasi allaabayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxay la tahay tani wax badan bay ka kafayn doontaa, muxuu ahaa, dhibkaa badan ee meesha ka jiray. Waxaanu si gaara iyo si guud ahaanba ugu mahadnaqaynaa ganacsade Cabdirasaaq Maxamuud Faarax oo hirgeliyey.
MCH kan marxalado badan buu soo maray kadib markii guddida horumarinta beesha Muuse Turwa ay soo mareen deegaanada beesha Muuse Turwa, baahiyahooda ay soo qoreen. Waxay ka mid ahayd meesha tanu meelaha MCH ka u baahan iyo sidoo kale Kalmac. Baahiyihii dadka qofkii u horreeyaan usoo bandhignay wuxuu ahaa Cabdirasaaq oo aanu u sheegnay in MCH halkan ay u baahan tahay. Wuxuu yidhi markiiba MCH kii anaa hirgelinaya iyo kan iyo kii Kalmacba. MCH kan halkan aan ka dhisnay wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo geedhkii iyo labadii suuli uu ka kooban yahay. Waa MCH mustaqbal fiican leh, waqti badanna la isticmaali karo. Waan uga mahad celinaynaa Cabdirasaaq.
Waxaan isaga si gaara u salaamayaa Cabdirasaaq Maxamuud Faarax oo ku magac dheer Mishaarta. Ninkaasi waa nin marxalad badan nagala soo dabaashay. Waa nin in badan waxaanu qorray baahiyaha, in badan baanu cid walba usoo bandhignay baahiyaha deegaanka, waanu kala hadalnay. Hadda qaar xilal hayo, qaar xilal hayo, cid walba way noo timi. Ninka keliya ee baahida wax ka qabtay waa Cabdirasaaq Maxamuud Faarax. Ilaahay miska xasanaadka ugu daro, waana u ducaynaynaa Cabdirasaaq. Waxaanu leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay wax baraka leh ha kuu geliyo, aad baanana kugu ducaynaynaa. Doonyuhuna si gaar ah ayay kuugu ducaynayaan.
Allahuma salli ala ganacsadaha Walaalkay waa ninkan noo sameeyey meeshaa quruxda badan, isagaa noo maalgeliyey. Inaanu abaalkiisa gudi karayna maaha. Marka isagana waxaan leeyahay jasa Allahu khayr.
Halkan aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ganacsadaha Cabdirasaaq, oo haddaanu soo marnay goob kale iyo haddaanu halkan joognaba wax wanaagsan na tusay. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, meeshii uu ka soo saarayna wax ka roon Alla ha ugu bedelo. Intaa daraaddeed waxa aynu ku helaynaa oo aynu isugu imanaynaa waa amniga. In amniga la ilaaliyo oo dhinac looga soo wada jeesto oo dhalinyaro iyo waayeelba aynu aad iyo aad ugu dadaallo ayaa ku jirta. Haddaynaan amnin helin, waxba heli mayno. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba u boorinayaa inaynu amniga adkayno.
Waxaynu joognaa Kalmac, waxaynu ka nimid dooyihii. Aad iyo aad waxaa ammaan u leh Cabdirasaaq, ganacsade Cabdirasaaq oo dadkiisii wax ku celiyey. Ilaahay baa mahadlay. Cabdirasaaq aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadkaagii baad wax ku celisay, dadkaagii baad wax tustay. Qalbiga ballaari oo dadka kalena gaarsii. Waxaanu leenahay reer Kalmac iyo reer Doonyahaba, waar ilaashada ganacsadihiina, ilaashada oo idina wax ku celiya. Waxaan kaloo farayaa wasiirka iyo badhasaabka iyo isuduwaha caafimaadkaba, wixii ka dhimanee agaba dee waa ujeedaan, cidina uma maqnaa, ceelna uma qodna, waa ujeedaan, idinkaa laydin jeedaa. Wixii kolley dee ninkaa ganacsadaha uu samaynayey samey, dee wixii ka dhiman idinka uma laydinka fadhiya.
Horta waxaynu arki jirnay iskuullo ama MCHyo ama maxaanku idhahdayey waxyaabo lamida oo la yidhahdo hay-ad baa dhistay. Waxaan leeyahay reer Kelmacow, Cabdirisaaq dee waa hay-ad Ilaahay idiin soo diray. Waa aragtaan waxa uu idiin qabtay idinka iyo meelaha kale ee laga sheekaynayoba ee aanaan tegin. Waxaanu idin leenahay abaal waa la galaa, lama soo gudo. Cabdirasaaq dee horta waxaa ugu abaalgudi doontaan idinkaa isweydiinaya. Wax idiin qabaya waxaa ku celin lahaydeen idinkaa isweydiinaya. Guud ahaana reer Kalmac waxaan idin leeyahay, nicmadaa Ilaahay idin siiyey haddaa ku xamdi naqdaan way idiin siyaadaysaa oo wax ka badan baa heli doontaan insha Allah. Ama hay-ada ka hela, ama ganacsato ka hela, ama dowlad ka hela. Waxaa haddii laydin keenay ku mahadnaqoo Ilaahay ugu mahadnaqa, siday tahayna uga soo baxa oo u ilaashada. Ganacsada Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Ummad badan baad kafaalo qaadatay oo caafimaadkoodii aad wax badan ka qabatay. Waxaan isleeyahay Ilaahay wax badan buu kuugu abaalgudayaa insha Allah biidni Illahi alkariim.
Wallaahi maanta hortu waxaan ganacsada Cabdirasaaq wuxuu qabtay iyo goobooyinkaan soo furnay masaafooyin kala fog bay jireen. Waxaan leeyahay goobta caafimaadka waa meelaha ugu muhiimsan ee degmooyinka laga hirgeliyey. Waa markii ugu horreysay Cabdirasaaq uu ka hirgeliyey waxna uu ku daro. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Waanu u ducaynaynaa ganacsatada kale ee gobolka joogta, cid kasta ay leeyihiinna waxaan leeyahay in iyaguna ay saasoo kale Cabdirasaaq ugu daydaan, dadka wax taraan. Waxaana leeyahay islaaxu waa kuugu wanaagsan, waayo gacmo jir bay wax ku gooyaan, oo haddii gacmaha lays haysto wax badan baa la qaban karaa insha Allahna. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa inuu meel kale ka siiyo islaaxa uu sameeyey, waayo dadku inay iscaawiyaan oo wax isu qabtaan ayaa muhiima, waayo meel kale Ilaahay kaa siinaya. Aniguna waan ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Cabdirasaaq waanu ognahay haddaanu nahay dadkan degaanka, waanu ognahay abaalkiisana waanu gudanaynaa insha Allah.
Sida laydiin sheegay, dhismahan aynu maanta hoos joogno Dirasaaq Maxamuud Faarax baa kuwan iyo kuwo kaleba dhisay. Ninka iminka ka shaqaysiiyey ee lacagta geliyey ee dhammaystiray waa ganacsada Cabdirasaaq Maxamuud Faarax. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Abaalkiisana Ilaahunbaa guda, kolley bini aadan abaal ma gudo, laakiin insha Allah annaguna waxaanu leenahay deegaanku kolley wuu og yahay. Deegaamada kale ee aan waxba gaadhsiina, insha Allah waxaanu leenahay sidii caaqilkuba jiif caaqilku yidhi, insha Allah inuu iyagana gaadhsiiyo, isagana waanu kula talinaynaa.
Bahda caafimaadkana waxaanu leenahay MCH kii dee waa kaa oo waa la furay, wixii ka dhiman wasaaraddaanu doonaynaa inay noogu darto. Intaa waxaan ku darayaa Cabdirasaaq Maxamuud Faarax oo qabyo tiray inta dambe ee halkan dhisay. Anigu waxaan leeyahay hadda halkan ka ammaani maaye, dee kan iyo kaynu soo marnaba isagaa dhisay, kii doonyaha inoo hadhay. Dadka deegaanka dee wuxuu idin gashaday waa aragtaan, waxay ugu abaalgudaysaana idinkaa laydinka sugayaa. Waa deegaankiisii iyo dadkiisii. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro isagana, intaasaynu leenahay. Wuxuu idin gashaday unbaa laga rabaa inaa idinla ogaataan dadka dee wixii wax idin gashaday iyo saa ugu abaalgudaysaan inaa ogaataan baa laydinka rabaa.
Iyo ganacsadaha Allaha barakeeye mashruucan aynu maanta joogno hormuudka ka ah iyo mashaariic kaloo badan. Waxa weeye deegaankan Allaha barakeeye Cabdirasaaq tanoo qura maaha, bilad sharafna inoogama fadhiyo. Bilad sharaf madaxweynihii qarankaa siiyey, qaramayn buu ku qaatay, nabadayn buu ku qaatay. Waa ninka quree intuu Ceerigaabo ka soo dhaqaaqay dalay horkac nala fadhiyo berigii qaramaynta ee inamada nala xaraynayey. Jiif caaqilay odayo toonna ma iman, waa hayin, waa oday ku ilaaliya dhaqankiisa in badan ilaaliya. Waxa weeye idinkama fadhiye, waa halkii ninkii iga horreeyey. Dee soo idinkaa waxaa uga abaalgudi doontaa sheegi doona.
Mid waa mahadnaqoo degmadan meesha Kalmac ee ganacsadaha Ilaahay ha barakeeye uu sameeyey caafimaadka, waa u mahadnaqaynaa. Erayna waa kaftano, waxaan u kaftamayaa inaan kaaftaan noo xagga iyagu ka wataa waxaan soo deeqsinime xoogayna xukuumaddii uu dabada gashayoo markii hore waa tumayna waxaan xukuumaddii ma hoos ka dhisay bay ku bixinaysaa mashaariicdaada dooratay yeelkadeeda u baraxlayo oo ganacsadahaas arrinkaasi ku cad yahay. Ganacsatada kale waxaa leeyahay ku dayato.
Aad baanu ugu faraxsannahay inaan maanta ka qayb gallo furitaanka xafladda tan lagu daahfurayo xanaanada dhallaanka iyo hooyada. Waan soo dhoweynaynaa in xaruntan ay ku soo biirto xarumaha caafimaadka ee gobolka.
Ganacsade Cabdirasaaq oo maanta madashan quruxda badan sababteeda iska lahaa. Cabdirasaaq baa maanta sababteeda lahaa, dhismihii horena obargareeyey, dhismo cusubna ku kordhiyey si ay u noqoto xarun caafimaad oo dhammaystiran.
Aniga waa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee degmada Ceerigaabo. Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaannu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee lagu dhisay, ee dib u habaynta lagu sameeyey, ee dhismaha lagu kordhiyey, ee lagu qalabeeyey MCH-ka deegaanka Kelmac. Runtii arrinkaa Ilaahay ka soko waxaan uga mahad celinaynaa Cabdirasaaq Maxamuud Faarax, ganacsadaha. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Cabdirasaaq waa kugu daro. Ilaa saaka hawl badan baanu soo qabannay. Waxaanu kaloo ka qayb galnay MCH Cabdirasaaq ka hirgeliyey deegaanka Doonyaha. Waxaan leeyahay markaa runtii isuduwihii caafimaadkuna wuu joogaa. Madaxda caafimaadka waxaanu ka codsanaynaa intaa Cabdirasaaq noo qabtay mooyaane deegaanka iyagu waa ballaaran yahay beesha halkan degta.
Waa arrin wanaagsan oo iyo horumar farxadna leh in ganacsatadeennu runtii ay ka muuqdaan waxqabadka. Dadku inta badan ganacsatadu aad iyo aad ugumay badnaan jireen waxqabadka, laakiin waxaynu wax ka sugi jiray hay-adaha iyo dowladda. Laakiin haddii aynu isku tashanayno oo ganacsatadeennu ay sidaa uga qayb gelayso, waa arrin wanaagsan. Cabdirasaaq marna de waa habarwadaagay weeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya insha Allah wanaaggaa uu sameeyey. Annaga waa naga dheereeyey qoladii xildhibaanada la sugayey, waxaad moodaa inuu nagaba dheereeyey. Aniga hadda la hadlaya waxaan ahaa dadka xildhibaanada ahaa, kuwaanu ku ballan qaaday baa jirta weli anaan wax ka qabanin.
Midi waa MCH kan ka kooban shanta qol iyo labada suuli oo u dhisay Cabsaaq. Cabsaaq horta waa mahad celinaynaa aad iyo aad. Reer Doonyood waxaan u sheegayaa horta Cabsaaq dee xukuumadduu ka mid yahay. Xukuumadda maanu arag markaa leedihiin Cabsaaq haddaa aragtaa waa xukuumaddii. Marka dadkii xukuumadda dhistay, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad qayb buu ka ahaa. Runtii xukuumaddaa siyaasaddeeda caafimaad waxaa ka kow aan anigu ku matelayo meel walba in sida bariiskiiyo sokorta u gaadho in caafimaadkana la gaadhsiiyo. Tanna qayb bay ka tahay.
Cabdirasaaq wax badan buu qabtay oo wax badanoo gobolkana wax badan buu la qabtay. Waa uga mahadnaqaynaa.
Dadkana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay qofka bulshada dadka luugu jecel kaad ugu jeceshihiin waxaa weeye ka ugu waxtarka dadka u leh. Qofka dadka waxtarka u leh baa loogu jacayl badan yahay xagga Alle. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaraan leyna mar labaad iyo mar saddexaad. Dowladnimadu waa contribution weeye, qof waliba door ku leeyahay. Kaalinta dowladeed waxaa lambar one ka ahi waa amniga wey. Marka tuuladani ama degmadani ay noqoto ama deegaankani uu noqdo nabadgelyo, ee ta ku xigtaana ay nabadgelyo ahaato, ee degmadoo dhammina wada nabadgelyo ahaato, ee gobolku wada nabdoonaado, ee dalkoo dhami wada nabdoodaabaa horumarka la helaya.
Dhismahani wuu ka itaal badan yahay dhismayaal waaweyn. Waxa weeyaan waa waxyaalihii dowladuhu qaban jireen. Cabdirasaaq sidaa la sheegay dowladda kama madhnee, waa darafuldawla. Marka qiimo gaara bay noo leedahay in ay ganacsatada kalena ku dayato ayaanu doonaynaa. Otaanu halkan u nimi, qiimo gaara bay noo leedahay in private sectorkuna ay dhisaan meelaha publiga ah ee dadku u baahan yahay. Insha Allah waxa weeyaan Ilaahay wax ka badan buu ugu bedeli doonaa isagana. Waxuu inii muujiyey dareenkiisa iyo sida aad meeshaad kaga taalliin buu idiin.